بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cudurrada ku dhaca carabka ayaan qaadanaynaa oo loo yaqaano aafaatu lisaan. Aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhacaya, waxaan ku fiirin doonaa kitaabka Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Aafaadka ama cudurrada ku dhaca carabka markii aan u fiirino kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, waxay ka mid tahay min akhtari al aafaati, cudurrada dadka ku dhaca ama cudurrada dadka ku dhaca aafaadka carabka ayaa ugu daran. Min akhtari al aafaat cala lisaan, macnaha cudurrada waxaa ugu khatarsan cudurrada carabka ku dhaca ayaa ugu khatarsan. Maxaa yeelay qofka bini aadanka cudurkaasi wuxuu ku hoobinayaa naarta ayuu ku hoobinayaa. Insaanka yahuunu calayhi altaxafud. Sidaas darteeda bini aadanka carabkaasi khatarnimadiisii way fududaystaan inay ilaaliyaan, way iska maxaan ku way fududaystaan inay ka dhowrsanaadaan wax xaaraama inay ku cunaan oo ay ku hadlaan oo ay sameeyaan, iskama ilaalinayaan. Dulmiga carabka lagu samaynaayo iskama ilaalinayaan, way fududaysanayaan. Zinada iyo waxyaabaha keenaya carabka keenayana way fududaysanayaan. Sariqada iyo maxaanku xaditaanka iyo dhacana waxyaabaha carabka keenaya way fududaysanayaan. Kadibna ficilkaasi wuxuu isku bedelayaa khamro cabitaan, khamrada cabitaankeeda xaaraanta way fududaysanayaan. Inay wax xun ay daawadaan, xaaraan inay daawadaanna way fududaysanayaan, iyo intaas iyo wixii la mida oo xaaraam oo dhan. Marka taas marka khatarnimadiisii iyo sida ay dadka u fududaysanayaan isma laha. Waxaa aad iyo aad marka ugu adkaanaya dadka inay carabkooda ay taxafud ku sameeyaan oo ilaaliyaan, inay maxaanku rahdaa iska ilaaliyaan oo ka dhowrsanaadaan, inay maxaanku rahdaa dhaqdhaqaaqa carabka inay kontaroolaan. Ilaa qofka xataa tara arajulu yushaaru ilayhi biddiini wazuhdi, waxaad arkaysaa qof oo aad leedahay waa ahluddiin oo waa aad leedahay waa qof zaahid waaye, ayaad arkaysaa inuu carabkiisa kontaroolnayn. Marka waxaa la yidhahdaa qof cibaado badan oon carabkiisa kontaroolnayn, qof zaahid oo adduunyada isku dhedhejinaynin oo carabkiisa kontaroolnayn, qof oo ahluddiin waa la leeyahay oo carabkiisa kontaroolnayn arkaysaa. Wa huwa yatakalamu bikalimaatin min sakhti illaah. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi uu ku hadlo kelimaad oo Ilaahay caradiisa keenaaya oo Ilaahay uga caroonaayo inuu la yimaado, inuu ku hadlo oo laa yalqaa lahaa baalan, aan waxba dan ka gelin, oon waxba dan ka lahayn oo iskaga hadlaayo ayaad arkaysaa, oo kelmaddaasi darteeda uu ugu hoobanayo fi nnaari, naarta dhexdeeda uu ku galo, bilkalimati alwaaxida, hal kelimo keliya inuu naarta uu ku galo, abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib.
Wax ka fog qoraxda meesha ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo ballaarkaasi wax ka fog inuu naarta ay geyso. Maxaa ku idhaahda? Taasna waa mid. Mise aw yahwi biha fi naari, inuu qofka kelimad keligeeda uusan ka fiirsanin ay naarta ay geyso. Waxa waaye 70 khariifan, 70 sano gudaheeda loogu sii soconaayo inay geyso yaa dhici kartaba. Marka meeqaad arkaysaa dad oo mutawarica oo xalaal miirad ah, waxyaabaha fawaaxishta iyo xumaanta iyo zinada iska ilaalinaya, dulmiga iska ilaalinaya, carabkoodana aan kontaroolayn oo wax walba ay ku dhacayaan. Wa lisaanuhu yaqtacu, carabkiisana uu wax badan goynaayo oo uu soo jaraayo. Wa yadbaxu, uu gowracayo carabkiisii, fii acraadi alaxyaa'i waalamwaati, dad nool iyo dad dhintayba cirdigoodii inuu wax ka sheego, oo maca daalikana waxyaabaha kale fawaaxishta iska ilaalinaya, dulmiga iska ilaalinaya, laakiin carabkiisii oo wax kastaba ku jaraaya oo wax walbaba uu ku samaynayo cirdi uu ku dhaawacayo dad hore u dhintay iyo dad noolba aan dhaafaynin, oo walaa yubaali maa yaquulu, aanba u aabayeelaynin, aan danba ka gelaynin wax uu ku hadlaayo. Waxa waaye aafaadka carabka ku dhaca khatarnimadiisii. Waxa waaye khatarta kow waxaan fiirinaynaa fardiga dhibaatada ay u keenayso qof ahaan. Qof ahaan markuu uu dadka oo carabkiisii cudurka ku dhaco, qof ahaan dhibaatada ay ku dhacayso, mujtamac ahaan, bulsho ahaan dhibaatada ay ku imaanayso, ummad ahaan ummadda islaamiga ah waxa waaye dhibaatada ay ku imaanayso. Markaasa marka taasna waa dhib waaye. Macnaha waxaa la yidhaha aafaadda khatarteedii qofna marka cudurkaasi oo carabka ku dhacay waxa waaye qofka ayay dhibaato u keeni kartaa, bulshaday dhibaato u keenaysaa, ummadda guud ahaan bay dhibaato u keenaysaa. Marka waxaan soo ururinay waxyaabahaasi wax ka hadlaaya oo mawduucani oo khatarta ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalama ayaan ku soo qaadanay, ayaan ka soo aruurinay. Maxaan ku idhaahdaa waxyaabahaasi baabab ayaan u samaynaynaa oo aafaadka carabka ku dhaca, aafaatu lisaan fi lkitaabi waasunna. Waxa waaye marka hore waxaan uga hadli doonaa muqadimo ahaan, horudhac ahaan ayaan uga hadli doonaa. Maxaan uga hadlaynaa baabka koowaad? Alghiibatu wannamiima, ghiibada, xanta iyo namiimada, isku dirka. Baabka labaadna waxaan ku qaadanaynaa alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, qofka aqoon la'aan inuu Ilaahay wax ka sheego, oo macnaha Ilaahay baa saa yiri uu yidhaahdo bigayri cilmin, inuu Ilaahay ka hadlo cilmi la'aan. Waxaa kaloo baabka saddexaad uga hadli doonaa qadafka, qofka in la qadfo, iyo maxaanku idhaahdaa iyo khusuumaadka, doodaha, iyo badaa'atu lisaan, afdheerida. Saddexdaasi ayaan muqadimada uga hadli doonaa. Waxa waaye qaybta koowaad markii aan gudaha u galno waxaa la yidhaahdaa alghiibatu, xanta. Ayadana waxaan uga hadli doonaa, waan qeexi doonaa tacriifkeeda ama qeexitaankeedii xanta ayaan qeexaynaa. Kan labaad, farqiga u dhexeeya muxuu yahay xanta iyo isku diritaanka. Qaybta saddexaadna waxaan kaga hadli doonaa muqadimada xukunka ay leedahay xanta. Qaybta afaraadna waxaan uga hadli doonaa cabsigelin oo qofka in laga cabsigeliyo ku dhicitaanka lagu dhacayo waxa waaye xanta. Qaybta shanaadna waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha ay habboon tahay qofkii xan walaalkiisa la xamanaya maqla, waxyaabaha ay habboon tahay inuu sameeyo. Waxaa kaloo fiirinaynaa asbaabta ku kicinaysa ama ku bixinaysa qofka inuu waxanto. Qaybta kalena xantaasi, cudurkaasi dawo ma leeyahay iyo dawadiisii. Iyo waxaa kaloo aan fiirinaynaa dariiqa oo qofka uga toobad keenaayo xanta. Intaas ayaa muqadimo ayay noqon doontaa.
Qaybta sagaalaad weliba waxaan fiirin doonaa waxyaabaha qofka dad buu la macaamilayaaye oo xantaasi laga soo hadlay mararka qaar meelaha ay ku bannaan tahay. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa annamiimatu, isku diritaanka. Qaybta waxa waaye awal muqadimada waxaan kaga fiirin doonaa tacriifu namiima, namiimada tacriifkeeda muxuu yahay. Kan labaad xukmu namiima, namiimada isku dirka xukunkeeda muxuu yahay. Kan saddexaad in qofka lagu cabsigeliyo oo uu ka cararo dhaho ku dhicitaanka isku diritaanka. Qaybta afaraadna waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha ay habboon tahay waxa waaye qofkii war loo soo qaado, waxyaabaha ay habboon tahay inuu sameeyo. Qaybta kale waxaan fiirin doonaa laba wajiilinimada waxaa la yidhaahdo dulwajhayni. Qaybta lixaad waxaan arki doonaa waxa waaye waxyaabaha qofka inuu namiimo uu sameeyo oo dadka isku diro maxaa ku kalifa, maxaa ku kalifa, taasna waan fiirin doonaa. Waxaan fiirinaynaa waxa waaye namiimada ayadana sida maxaan ku rahdaa xantaba ay daawo u lahayd, ayadana daawo ma leedahay iyo daawadeedaan ka hadli doonaa. Qaybta siddeedaadna waxyaabaha bannaan oo qofka inuu namiimo sameeyo u bannaan maxay tahay. Qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa ayadana oo aan tafsiirin doonaa oo warka madaxdiisa waaye Ilaahay qofka inuu wax ka sheego cilmi la'aan, Ilaahay baa saan yidhi inuu yidhaahdo yaan arki doonaa. Qaybta koowaad waxaan fiirin doonaa waxa waaye fasalkaani beenta Ilaahay laga sheegaayo waxa waaye iyo rasuulkiisa. Ayadana waxaan ku fiirin doonaa tacriifka beenta, beentana waan qeexi doonaa. Qaybteedii labaadna waxaan arki doonaa cabsigelin dadka in lagu cabsigeliyo beenta Ilaahay lagu been abuuranayo iyo rasuulkiisii. Qaybta saddexaadna waxaan uga hadli doonaa muqadimada waxyaabaha beenta ay kaga beddelan tahay been la sheego rasuulka lagu been abuurto, waxyaabaha kaga maa yamtaazu bihi alkaadibu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalama, waciidka ku soo arooray qofkii waxa waaye ku been abuurta Ilaahay waxaan ahayn, Ilaahay rasuulkiisa waxaan ahayn ku been abuurta, iyo xukunka beenta ay leedahay. Qaybta labaadna beenta waxaan kaga hadli doonaa si guud ahaan calaa wajhi alcumuum, si guud ahaan ayaan uga hadli doonaa. Qaybteedii koowaad waxaa iyadana ka fiirin doonaa beenta xukunka ay leedahay. Qaybta labaadna waxaan ka hadli doonaa cabsigelin dadka lagu cabsigeliyo inay ka cararaan been ku dhicitaanka si guud ahaan. Qaybta saddexaadna waxa waaye beenta riyada iyo qarowga iyo waxyaabaha riyada oo beenta laga sheego, ayadana waan ka hadli doonaa. Qaybta ka afaraadna waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha qofka inuu been sheego waxa waaye ay u bannaan tahay. Qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa shahaadatu zuur waxa la yidhaahdo been abuurka, been markhaati beenaadka. Ayadana markii aan fiirino tacriifkeeda ama qeexitaankeeda shahaadatu zuur ayaan qeexi doonaa. Qaybteedii labaadna waxaan uga hadli doonaa cabsigelin dadka in lagu cabsigeliyo inay ka cararaan ku dhicitaanka shahaadatu zuur inay ku dhacaan. Qaybta saddexaadna waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha ka dhalanaya shahaadatu zuurka, jaraa'imta iyo dembiyada waaweyn ka dhalanaysa. Qaybta saddexaad waxaan arki doonaa ayadana alqadfu waalkhusuumaatu wa badaa'atu lisaan. Ayadana waxa waaye si gaaraan usoo qaadan doonaa qadafka, qofka in la qadfo oo waxa waaye qof oon waxba galabsanin oo waxba aan samaynin wuu zinaystay in la yidhaahdo qadaf, iyo khusuumaadka doodda, iyo badaa'atu lisaan afdheerida. Qaybteeda kood waxaan uga hadli doonaa qadafka naftiisii aan fiirin doonaa. Qadafka asaga naftiisa waan tacriifin doonaa oo waan qeexaynaa qadaf maxaa la yidhaahdaa. Qaybta labaadna waxa waaye dadka waxaa lagu cabsi gelinayaa inay qadaf wax la yidhahda ay ku dhacaan. Waxa waaye qaybteedii koowaad waxaan uga hadli doonaa doodaha iyo muramada ayaan uga hadli doonaa, alkhusuumaatu waaljidaalu. Qaybteedii koowaad aljidaalu bilbaatili, doodda way badan tahay baatil oo lagu doodo.
Qaybteeda labaad, alkhusuumatu wannisaacu, muramada iyo doodaha isqaqabsiga. Qaybteeda saddexaad, cilaajka daawada ay leedahay doodaha ama carada, qofka markuu xanaaqo iyo doodda iyo muramada cilaajkeeda iyo daawadeedii. Qaybteedii kood waxaan uga hadli doonaa badaa'atu lisaan, afdheerida, qofka inuu afkiisa carabkiisa dheeraado oo carab dheerida carabkiisa wax walba iskaga hadlo. Qaybteeda koowaad waxaan uga hadli doonaa dadka in lagu cabsi geliyo waxa waaye inay ku dhacaan waxyaabaha loo yaqaano badaa'atu lisaan. Qaybteeda labaadna waxaan uga hadli doonaa istisqaa bil anwaari ayaa uga hadli doonaa, macnaha qaybtaasi oo badaa'atu lisaan, istisqaa bil anwaa ayaan uga hadli doonaa. Qaybta saddexaad, alxilfu bigayri illaahi, in Ilaahay waxaan ahayn lagu dhaarto ayaan uga hadli doonaa. Qaybta afaraadna, alxilfu alkaadibu, beenta oo maxaanku idhahdaa dhaarta beenta ah iyo waxyaabaha qofka markuu qof wax siiyo oo uu ku gallad sheeganayo. Qaybta shanaad waxaan arki doonaa qofka inuu waayahay atasmi bimilki alamlaaki, in lagu magacaabo milkul amlaak waxa la yidhahdo in laisku magacaabo. Qaybta lixaad waxaan arki doonaa oo aan ka hadli doonaa zamanka iyo dahriga in la caayo, asagana waan arki doonaa. Waxa waaye qaybta kalena anniyaaxatu cala almeyti, meydka in loo baroor diiqo. Qaybta sideedaad waxaan arki doonaa tajasus, jaajusnimada, ayadana waan arki doonaa. Qaybta kalena almadxu, ammaantana waan arki doonaa, weliba almadxu almadmuum, ammaanta la eedeeyey, alladii yaftatinu almamduuxu aw fiihi ifraatun, qofka la ammaanaayo uu ku fidnoobaayo mise lagu xadgudbaayo. Qaybta kale waxaan uga hadlaynaa maa yajuusu min almadxi, waxyaabaha qofka in la ammaano ay bannaan tahay. Qaybta kale waxaanu arki doonaa hadkul insaani satru nafsihi, qofka inuu qardajeexo oo macnaha uu dhaawaco asturka nafsadiisii. Qaybta labaad, qaybta 12aad, assabu washatmu, caayda iyo aflagaadada, iyo wasukhriyatu bilmu'miniin, dadka mu'miniinta oo lagu jeesjeeso. Qaybta 13aad waxaan ka arki doonaa shatmu rajuli waalidayhi, qofka inuu waalidkiisi caayo, min kabaa'iri dunuubi, dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Qaybta 14aad waxaan kaga hadli doonaa allacnu, lacnada ayaan kaga hadli doonaa. Qaybta 15aadna jawaazu lacni asxaabi almacaasi waalkufaari cumuuman biduuni tacyiini axadin bicaynihi, macnaha qofka in maxaanku idhaahdaa inay bannaan tahay dadka asxaabulmacaasi la yidhaahdo in la caayo, maxaanku inay bannaan tahay in la lacnado dadka ahlulmacaasiga iyo gaalada si guud ahaan, ayada oon qofna magaciisa la sheegaynin oo qofna magaciisa la dhabaynin. Qaybta 16aad, qowlu maa shaaa allaahu wa shaaa fulaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo iyo hebel hadduu yidhaahdana, oo waan ka hadli doona lowla allaahu walfulaan, Ilaahay hadduusan ahayn iyo hebel in la yidhaahdana waan arki doonaa. Qaybta 17aadna waxa waaye allumu wa cadamu tafwiidi alaqdaari lilaahi tabaaraka wa tacaala, maxaa inaan Ilaahay qadarka Ilaahay loo bandhigin oo loo tafwiidinin. Qaybta 18aad waxaan ka arki doonaa qowlu rajuli halaka annaasu, dadka marka ay leeyihiin dadka way halaagsameen, taasna waan ka arki doonaa. Waxyaabaha la xidhiira maxaan ku idhahdaa 19aadna waxa waaye heesaha iyo shicirka xaaraamta ah, heeska xaaraamta ah iyo shicirka xaaraamta ahna iyo gabayga xaaraamtana waan arki doonaa. Qaybta 20aadna alwacdu alkaadib, ballanqaadka beenta ahna waan arki doonaa. 21 waxaan arki doonaa qofka macruufka dadka u sheegaya oosan asagana aan samaynayn, qof munkarka dadka ka reebaaya asagana munkarka samaynaayana waan ka hadli doonaa. Qaybta 22aad ifshaa'u sirri zawjati aw zawj, in la faafiyo ninka xaaskiisa sirti iyo isaga ka dhexaysay inuu faafiyo, haweenayda ninka sirta kala dhexaysay inay faafidana waxaan oo arki doonaa.
Qaybta 23aad, man xalafa calaa millati khayri alislaam, qofkii ku dhaarta diinta islaamka diin aan ahayn qofkii ku dhaartana waan arki doonaa. Qaybta 24aadna, taswiidulfaasidi, qof faasida sayid in la yidhaahdana waan arki doonaa. Qaybta 25aadna, sabulxummaa, qandhada in la caayana waan arki doonaa. Qaybta 26aad, alriddatu bilqowli, waxaa waaye qofka inuu hadal ahaan inuu u ridoobo riddo. Qaybta waxa waaye afaraadna waxaan kaga hadli doonaa xifdullisaani, carabka oo la ilaaliyo. Marka intaas oo dhan waxa waaye waa muqadimada oo musalsalaadka oo aan uga hadli doono aafaatu lisaan, carabka cudurrada ku dhaco oo musalsalaad ah oo kitaabka qur'aanka iyo sunnada ayaan ka soo qaadanayna. Marka muqadimadii intaasi waa hordhac oo waxaan ka hadli doono oo taxana ah waay, oo mid kastaba hal hal ayaan u qaadan doonaa wixii aan soo sheegnay ah. Marka hore Ilaahay aan ku mahadinayno subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan ka hadalno. Kadibna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo waxaan sheegaynana in aan ku dhaqanno, waxaan xumaanta ay leeyihiin cudurradaani inuu Ilaahay naga ilaaliyo oo lagu imtixaaman yahay, qof ka badbaadayana ay aad iyo aad ay u yar tahay. Taasi marka waxa waaye markii aan fiirino waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa carabkan Ilaahayna siiyey waa nicamta Ilaahayna siiyey ayuu ka mid yahay. Laa shaka ana Allaha tacaala manaxa alinsaan, waxaan shaki ku jirin bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey nicman cadiima, nicmo aad u weyn ayuu Ilaahay siiyey. Wa min acdamihaa, nicmada ugu weyn oo Ilaahay bini aadamka uu siiyey bacda alislaami, islaamka markii laga reebo, nicmatu nutqi billisaani, nicmada qofka carabka uu ku dhawaaqaayo waay. Wa haada allisaanu silaaxu dulxaddayni ayaa la yidhahdaa. Carabkaani oo nicmo weyn ah waa hub laba afla ah waay, waa hub lagu dagaalamo oo labada dhinac wax u gooyo waaye, samaan iyo xumaan. Waxaa la yidhahdaa silaaxu dulxaddayni, waxa waaye hub oo laba dhinacba wax u jaro waaye. Haddii qofka uu adeegsado carabka nicmadaasi, hadduu u adeegsado daacada Ilaahay, hadduu u adeegsado oo maxay tahay daacada Ilaahay u adeegsanaayo? Sida Qur'aan inuu ku akhriyo, macruufka inuu dadka ugu sheego, munkarka inuu dadka kaga reebo, qofka madluumka laga gardaran yahay ugu hiiliya, kaana haada huwa almatluubu min kulli muslimin. Intaasi in la mid a waxyaabaha qof kasta oo muslima laga rabo waay. Wa kaana haada shukran lilaahi, taasna waxay ka mid tahay shukrin Ilaahay lagu shukrinaya calaa haada nicam, nicmadaani. Macnaha inaad carabkan oo aad u adeegsato nicmo weyn maadaama uu yahay daacada Ilaahay inaad u adeegsato, waxa waaye nicmada aad Ilaahay ku siiyey oo aad ku shukriso waaye. Haddii qofka uu u adeegsado carabkan nicmadan weyn Ilaahay siiyey daacatu shaydaan, shaydaan inuu ku adiico waa waayahay, iyo wa tafriiqi jamaacati almuslimiin, dadka muslimiinta wadajirkooda inuu kala geeyo u adeegsada, waalkidbu been ku sheega, wa qowlu zuuri, hadal oo been abuur ah, qowlu zuur, kiibo uu u isticmaalo, namiimo isku dir u isticmaalo, intihaaka acraadi almuslimiin, dadka muslimiinta cirdigooda in wax laga sheego u adeegsada, iyo intaas iyo wixii la mid ah oo waxyaabaha Ilaahay qofka uu ka xaaraam yeelay oo rasuulkiisana dadka ka xaaraam yeelay qofkii u isticmaala, kaana haada huwa almuxaramu calaa kulli muslimin ficluhu. Waxa waaye intaas oo dhan qof kasta oo muslima in uu la yimaado uu sameeyaay waa xaaraam. Wa kaana kufraanan lihaadihi nicmati alcadiim, waxay noqonaysaa nicmadii Ilaahay ku siiyey weyneed ood ku abaaldarsatay ood ku kufriday. Taas horta waxa waaye waa hordhac oo muqadimada ah carabkaa nicmada Ilaahay nu siiyaya inaan uga adeegsano Ilaahay raal ahaashadiisa iyo daacada Ilaahay, oo aan iska ilaalino waxa carabkaasi dhibaatada uu noo keenaayo oo daacatu shaydaan ah. Marka carabka aafaadka ku dhaca Markii si guud ahaan loo fiiriyo, waa maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhahdaa aafaatun aafataani cadiimataani ayaa la yidhahdaa. Waa laba cudur oo aad u waaweyn ayaa lagu soo koobaa. Aafatu lkalaami bilbaatili, inuu qofka wax aan ficnayn oo baatil ah in uu ku hadlo waa aafo weyn waayo. Tan labaadna aafatu sukuuti can ilxaqi, cudurka ku dhaco oo la yidhaahdo assukuutu can ilxaqi, qofka inuu xaqa ka aamuso. Marka waxa waaye inaad hadashana waa la rabaa, wax fiican inaad ku hadashana waa la rabaa. Marka waxa waaye markaad hadlaysana aafadaas inaad iska ilaaliso, baatil waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka ahayn ku hadalkiisa inaad iska ilaaliso. Waxa waaye xaqana inaad ka aamustana inaad iska ilaaliso waayo. Maxaa yeelay labadooda waa laba cudur waaweyn oo carabka ku dhaco waayo si duduub ahaan. Fasaakitu can ilxaqi shaydaanun akhras baa la yidhahdaa. Qofka xaqa ka aamusa waa shaydaan oo af la' baa la yidhaahdaa. Waayahay, caasin lilaahi, Ilaahay buu ku caasiyey. Miraa'in waxa waaye waa istustusle, mudaahinin hoosaasi, dadka u hoosaasinaya. Idaa lam yakhaf calaa nafsihi alqatla wa naxwih. Qofka shaydaanul akhras wuxuu noqonayaa markuu xaqa ka aamuso oo Ilaahay uu ku caasinaayo oo waxa waaye dadku u hoosaasinaayo la yidhaahdo, istustus waayo la yidhaahdo. Waxa waaye bishardi qofka hadduusan nafsadiisa uusan uga baqaynin dil iyo wax la mid ah, dil iyo wax la mid ah inuusan uga baqaynin, taasna waa aafo. Waalmutakallimu bilbaatili, marka qofku waa hadlaya inuu yidhahdo haddana baatil ku hadlana, shaydaanun naatiq waayo, shaydaan hadlaayo waayo. Kii hore shaydaan afjigan buu ahaa, kanna waa shaydaan oo hadlaayo waayo. Caasin lilaahi, Ilaahay buu ku caasiyasana. Wa akharu albashari, bini aadamka inta ugu badan, munxarifun waa mid qalloocday, fii kalaamihi, kalaamkiisii, iyo wa sukuutihi, aamusnaantiisa, bayna haadayni, labadan ayuu u dhexeeyaa. Marka dadka bini aadamka waxa waaye intooda badan waa munxarifiin, waddadii saxda oo ay ka leexdeen, oo min waxa waaye hadalkiisii waa munxarif waaye, sukuudkiisii aamusnaantiisana waa munxarif. Labadan nooc ayay ku dhacaan, mise inuu baatil ku hadlo, mise inuu xaq ka aamuso. Laakiin wa ahlulwasati, dadka labadaasba aan ahayn oo ahlulwasadka ah, kuwa dhexdhexaadka ah, maxay yihiin ayaga tilmaantooda? Kufuu alsinatahum can ilbaatili, kafuu alsinatahum, carabkooda waxay ka ilaalinayaan can ilbaatili, baatilay ka ilaalinayaan. Wa atlaquuha, waxayna ku sii daynayaan carabka markay fasaxayaanna, fii maa yacuudu calayhi nafca, wax asaga nacfi wanaag adduunye iyo wanaag aakhiro u soo celinaya ayuu ku hadlayaa. Qof ahlulwasadka carabkoodii waxa waaye wixii baatila way ka celinayaan. Marka ay fasaxayaan oo ay fasaxayaanna, waxa waaye waxay ku fasaxayaan oo ku hadlaaya wax nacfi adduunyo iyo nacfi aakhiro u soo celiya. Taas waay. Marka waxaan fiirinaynaa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaco, min akhtari al aafaati, cudurrada qofka bini aadamka ku dhaco cala alinsaan, bini aadamka cudurrada ku dhaco kan ugu khatarsan waayo. Lianna alinsaana yahuunu calayhi altaxafudu, maxaa yeelay qofka bini aadamka ah inuu taxafud ku sameeyo, carabkiisa u ilaaliyo oo xifdiyo, wuu fududaysanayaa bini aadamka. Waalixtiraazu can akli alxaraami, qofka wuxuu maxaan ku idhahdaa iska ilaalin karin xaaraanta cunitaankeedii. Waaya dulmiga iskama ilaalinaayo, zinada iskama ilaalinaayo, tuugnimada iskama ilaalinaayo, khamra cabitaanka iskama ilaalinaayo, xaaraan inuu daawado iskama ilaalinaayo. Intaas iyo wixii la mid ah waxyaabaha xaaraanta ah, qof dadka intooda badan inay iska ilaaliyaan way ku adag tahay. Waxaa kaloo ku adag weliba wa yascabu calayhi altaxafudu waalixtiraazu. Waxaa kaloo ku adag bini aadamka inuu taxafud ku sameeyo oo ilaaliyo ama uu ka dhowrsanaado min xarakati lisaanihi, carabkiisa dhaqdhaqaaqiisii inuu kontaroolo, waxa waaye way ku adag tahay. Xataa tara arajulu Yushaaru ilayhi, ilaa aad aragto qof farta lagu fiiqaayo oo lagu ishaarayo oo laleeyahay ahludiin waa laleeyahay, oo laleeyahay ahlu zuhdi waa laleeyahay, oo ahlu leeyahay ahlu cibaado waa laleeyahay ayaad arkaysaa. Wa huwa yatakalamu bilkalimaatin min sakti illaah, oo uu ku hadlaayo erayo oo Ilaahay ka caroonaayo ayaad arkaysaa, oo laa yalqaa lahaa baalan, aan waxba dan ka gelaynin, oo kelmadaasi yahwi fi nnaari bilkalimati alwaaxid, kelmadaasi hal kelima oo ka midana oo ugu hoobanaayo waxa waaye abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, wax ka fog qoraxda meesha ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo wax ka fog ayuu ku dhacaya, macnaha naarta ku hoobinaysaa. Waxaa kaloo lihi wayahwi maa bayna biha, kelmadda laga yaaba inay ku hoobiso fi nnaari 70 khariifan ama 70 sana, 70 sano meel loo socdo ay ku hoobinaysaa. Wa kam taraa min rajulin mutawaricin, meeqaad arkaysaa qof mutawaric ah oo xalaal miirad ah, can ilfawaaxishi, waxyaabaha fawaaxishta, faaxishada iyo zinada iyo wixii la mid ah ka xalaal miiranaya, dulmiga iska ilaalinaya, carabkiisana uusan maxaan ku uusan kontarooleynin, carabkiisana uu jaraayo oo goynaayo ama uu gowracayo dad nool iyo dad dhintay cirdigood inuu wax ka sheego, isagoo ahludiina, oo walaa yubaali fiima yaquulu, aanba u aabiyeelaynin wuxuu ku hadlaayo. Walaa xawla, xiilad iyo tab oo xumaanta aan iskaga celina ma lihin, walaa quwata, awood iyo xoog oo waxa waaye wanaag aan ku keensanana ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa ma ahane, allihii alcaliyi sareeyey, alcadiimi oo weynaa. Waxaa la yidhahdaa aafaatu lisaan khatarteedii waxay ku imaan kartaa, oon horeyna muqadimada ugu sheegnay, qof ahaanna dhibaatay u keeni kartaa, bulshadana dhibaatay u keenaysaa, ummadda islaamkana dhibaato ay u keenaysaa. Taas ayaa marka ayaan gudaha u geli doonaa kitaabka Qur'aanka Ilaahay uu noo soo dejiyey iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waxaana u qaybin doonaa saddex qaybood ayaan u qaybinaynaa, oo waxa waaye intaasi oo dhan waa hordhac bay ahayd. Saddexda qaybood aan u qaybin doonana xanta iyo namiimada iyo Ilaahay waxaan dhab ahayn oo laga sheegay iyo qadafka iyo khusuumaadka iyo afdheyrida, saddexdaasi qaybood ayaan waxa waaye oo ayuu noqon doonaa aafaatu lisaan. Marka qaybtaan oo muqadimo iyo hordhac aan ugu talagalnay halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.